بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaynu hore u soo sheegnay, bishan Ramadaan wuxuu ka dhigay jaamicad lagu barto duruus oo digriyo laga qaato. Duruusta lagu barto jaamicadda bisha Ramadaan uu Ilaahay qof walba amray inay galaan, waxaa ka mida duruustaas in uu Alle rabo inaynu baranno oo caadaysanno oo ku dhaqanno waxbixinta, sida wax loo bixiyo. Ilaahay wuxuu farad yeelay dadka mu'miniinta ah oo dhan inay zako bixiyaan, zakaatulfidr inay bixiyaan markay bisha Ramadaan dhammaato ama dhammaadka bisha Ramadaan. Zakadaas wuxuu Alle u farad yeelay in qof kasta oo mu'min ihi uu caadaysto oo barto oo ogaado inuu Ilaahay rabo inaynu zako bixinno. Waa shay uu Alle ku farad yeelay qof kasta oo mu'min ah. Ha soomo, macnihii ha soomi karo iyo soomi karin, ilmo yar ha ahaado, mid xanuunsanaya ha ahaado, qof gaboobay ha ahaado, mid walba, xataa kii waallaa waa laga bixinaya. Sidoo kale rasuulkeenni sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in sadaqada la bixiyo bisha Ramadaan ay ka mid tahay kuwa ugu fadliga badan sadaqooyinka, Allana ugu jecel yahay. Muxuu Alle sidaa u yeelay? Waxa weeye wuxuu Alle og yahay wanaagga iyo khayrka iyo maxay ahayd ajarka laga helayo zakada iyo sadaqada, in aynu baranno oo ay noqoto deris uu qofku caadaysto markuu Ramadaan ay dhammaato, qofku noqdo qof sadaqada inuu bixiyo jecel. Zakadii waajibka ahayd, ama ha ahaato zakaatulfitr ama zakaatulmaale, tii waajibka ahayd qof jeclaada inuu bixiyo oo ku farxa markuu bixiyo oo ku fikira goormaa tii labaad bixin doontaa inaynu noqonno buu Ilaahay rabaa subxaanahu wa tacaala. Sadaqadana sidoo kale inuu qofka mu'minkii sadaqada caadaysto oo uu noqdo shay uu jecel yahay inuu bixiyo. Sidaa wuxuu Alla u yeelay sadaqadu marka hore waxa weeye maalka iyo jidhkaba waxay weeye way nadiifisaa, way dahaaro, waa tahaaro jidhka iyo maalkaba ah, waa tahaaro dunuubta ah. Sadaqada iyo zakaduba balaayada qof ku soo socotay ayay ka hor joogsadaan, xanuunkay daweeyaan, waanay u barakeeyaan qofka bani aadamka ah ee bixiya zakada iyo sadaqaduba maalkii uu haystay ee uu zakada iyo sadaqada ka bixiyey. Dhinaca aakhiro haddaynu eegno, zakada iyo sadaqaduba miisaanka aad bay ugu culus yihiin maalinta qiyaamaha. Jidka siraad ayay qofka u nuuriyaan, darajooyin bay u kordhiyaan jannada iyo xagga raaligelinta Ilaahay ah qofkii sakada iyo sadaqada bixiya ee caadaysta. Sidoo kalena maalinta aan hadh jirin ee cadceedda soo dhowaato, waxa weeye qofka bani aadamkaa sadaqadu waxay noqotaa hadh bay u noqotaa uu hadhaysto maalintaa kulul. Waxa bani aadamka uu Ilaahay siiyey maal nooc kasta ha noqotee, waxa weeye wuu isticmaalayaa qofkii, laakiin wuxuu ku isticmaalayo mid keliya oo aakhiradiisa anfacaysa ama baanka aakhiro u dhigmaysaa ma jirto ilaa hal mooye. Cabdullaahi bin Ashakhiir saxaabiga la yidhaaho radia allahu canhu wa ardah ayaa wuxuu yidhi: maalin baan ku soo baxay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam oo akhriyaya suuradda Alhaakum Attakaathur. Dabeetana markii uu dhammeeyey aayadda qiraa'adeedii ayaa rasuulkii wuxuu yidhi: yaquulu bnu aadam maalii maalii, wahal laka ya bna aadama min maalika ilaa ma akalta Fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasadaqta fa amdayt. Alhaakum takaathur suuraddaasu waxay leedahay macnaheeda oo yaro kooban. Waxa idin halaagay buu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala ururinta ama ururinta aa urursanaysaan maalka ilaa aa qabuuraha ka gashaan, oo markaa qabuuraha gashaanna aa xaqiiqada aragtaan. Kalaa sawfa taclamuun, thumma kalaa sawfa taclamuun. Xaqiiqe waa arki doontaan, xaqiiqe waa arki doontaan buu Alle ku celiyey laba goor. Dabeetana waxaa la idin weydiin doonaa markaa aragtaan xaqiiqada dhabta ah ee jannada iyo naarta iyo wixii imika inaga qarsoon oo dhan, waxaa la idin weydiina doonaa biyaha iyo timirta yar ee maxay ahayd aa cunaysaan. Rasuulkii markuu aayaddaa dhameeyey wuxuu yidhi, bani aadamku wuxuu leeyahay maalkaygii wuu urursanaya, xagguu maray, imisaan sameeyey, imisaan macaashay. Laakiin bani Aadamow, waxa aad maal tirsanayseed, ururinayseed, macaashayseed, tuulayso, waxaad ku leedahay un saddex weeye: waxaad cunto oo aad musqusha ku riddo markiiba, waxaad huwato oo intay duugaabaan iyana aad iska tuurto, iyo ta saddexaad oo ah wax aad sadaqaysato oo aad u waarto qiyaamaha iyo Ilaahay agtiisa. Xadiiskaas wuxuu ku sugan yahay Saxiix Muslim. Sidoo kale rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam oo ina tusaya in maalka Ilaahay ku siiyey, xoolaha uu Ilaahay ku siiyey, haddaanad adigu isku isticmaalin lagaa dhaxlayo uun. Wixii aanad isticmaalin adigu, xaggee aanad isticmaalin? Waxaanad baanka aakhiro sii dhiganin ee aanad sadaqo ama zako ahayn sii bixinin, in uun lagaa dhaxlayo buu rasuulka Alle inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, sida Cabdullaahi bnu Mascuud laga soo wariyey fii Saxiixi Albukhaariy inuu rasuulka Alle yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mida intuu asxaabtii ku soo baxay ayaa wuxuu yidhi: "Ayukum maalu waarisihi axaba ilayhi min maalih?" Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, maa mina min axadin ila wamaaluhu axabu ilayhi." Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Faina maalahu maa qadama wamaalu waarisihi ma akhar." Asxaabtii markuu ku soo baxay buu rasuulkii ku yidhi, qaar in badan iyagoo ah markaa, keebaa maalka laga dhaxli doono ka jecel maalka uu gacantiisa ku haysto? Asxaabtiiba waxay yidhaaheen: "Yaa rasuula Allahi, mid keliya oo naga mid ah oo aan jeclayn ka uu gacantiisa ku haysto ma jiro." Dabeetana rasuulkii wuxuu yidhi: "Ogaada haddaba waaye in wixii aad bixiso uun ee aad sadaqo ula baxdo inaad adigu leedahay, wax allaalo wixii kale in lagaa dhaxlayo ogaada," buu yidhi rasuulkii salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka duruusta aynu ka baranayno, maxay ahayd, Ramadaanta, duruusta uu Ilaahay ina barayo waxaa ka mid ah in aynu sadaqada bixinno, sida aynu axaadiistaa iyo kusoo aragnay haddii Alla yidhaahdo. Waxaad mooddaa maanta dadka badankoodu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sadaqo way la baxaan. Meesha ugu fiican ee dadku maanta uu kullu qof waliba ku hamiyayo inuu maalkiisa uu aakhiro dhiganayo gashado waa masjid weeye. Ilaahayna ha ka aqbalo dadkii sidaa sameeyey. In masjid la dhisaana wax yar maaha, waayo rasuulka Alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Salaadii lagu tukadoba wuxuu Ilaahay rasuulka Alle yidhi qofkii guri, maxay ahayd, masjid dhisa oo cibaado Ilaahay u dhisa, isagana Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Waayo waa ajar weyn weeye, waa sadaqa jaariya weeye, sujuuddii lagu sujuudiyo, aayaddii lagu akhriyo iyo subxaana Allah dikrigii lagu sameeyoba qofkaasu ajar buu ka helayaa, shaki kuma jiro. Laakiin waxaad moodaa inaynu ilownay tii labaad, tii saddexaad, macnihii tii ku xigtay masjidka ee tii kusii xigtay, tii kusii xigtay, inaynu naga yara maqan tahay baad moodaa. Waxyaabaha ugu ajarka badan marka masaajidka laga tago Maanta magaalooyinka masaajida way ka buuxaane, dadka aynu ku boorinayno in shaa Allahu tacaala, ama kii masjid dhisee mid kale ku hamiyaya inaanu masjid dhisine ay jirto arrimo kale oo aan ka dhicin insha Allah. Waxaa ka mid ah in ceelal biyo la qodo, oo maanta qofka ka qodo meel hawdkaas ah oo intaasoo boqolaal ama kumanaan kun oo xooliihi ah ay daaqaan, ee maalinta abaari dhacdo intaasoo kun oo neef iyo intaasoo boqol oo qof ay dhimanayaan haraad darti, qofka ceel ka qoda, subxaan Allah, ajarka ku jira waa kii labaad ee masjidka ku xigay weeye. Rasuulka Alle ayaa saxaabi aanan magaciisa hadda haynin u yimid. Wuxuu yihi: "Rasuulkii Allow, hooyaday ayaa dhimatay, sadaqaan rabaa inuu bixiyo, bal ka waran?" Rasuulkii Alle wuxuu yidhi: "U bixi." Saxaabigii baa yidhi: "Rasuulkii Allow, sadaqooyin waa badan yihiin, teeba ugu fadli badanaan hooyada u bixiya?" Rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Saqyulmaa, inaad dadka biyo aada biyo siiso ayaa ugu fadli badan," ayuu ku yidhi rasuulkii ninkaas calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu leenahay dadka kii masaajid dhisay ee mar labaad doonaya inuu mid kala dhiso, bal arrintaa biyaha ha eegaan. Waxaa ku soo xigta oo dadka ka dhowhan maanta meel dhakhtar yar ama meel yaroo tuulo ah, qofkii intuu dhigo qof dhakhtara dhowr dawo uu yaryaroo kuwa maxay ahayd inta badan loo baahan yahay ah halkaa dhiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dadkaasu ku bogsadaan xanuunkii hayay ee la jiifay kaga tago biidni illaah, qofkaasu ajarku guranayo Ilaahunbaa qiyaasi kara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii sadaqada ogaada, kuwii laasima, kuwii barta, kuwii dadka gaajoonaya gaajada ka kaxeeya, kuwii haraadan haraadka ka kaxeeya, kuwii qaawan cawradooda astura. Waayo rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam oo inoo sheegaya waxyaabaha thawaabka ama ajarka waaweyn lagu helo ayaa hal xadiis inoo sheegay saddex ku sii xiga kuwaynu sheegnay. Waa number four, waa number kii afraad, kii shanaad, kii lixaad. Saddexdaasuu hal xadiis inoogu sheegay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: maa min mu'minin yutcimu aw yutcimu mu'minan calaa juucin atcamahu Allahu min alraxiiqi almakhtuum, waayumaa mu'minin saqaa mu'minan calaa dama'in saqaahu Allahu min alraxiiqi almakhtuum, wamaa mu'minin aw ayumaa mu'minin kasaa mu'minan calaa uran kasaahu Allahu min khudari aljanna. Qofkii qof gaajaysan gaajada ka kaxeeya, ama mid yaroo tembareeriya ha ahaato ama mid joogtaaba ha ahaatee, maalinta qiyaamaha wuxuu Ilaahay qofkaa ka quudiya min thimaari aljanna. Culimmaduna waxay yidhaaheen waxalaalo waxa cunto Ilaahay inoogu sheegay jannada, ta ugu sarraysa cuntooyinka jannada oo dhammi waa min thimaari aljanna, waa waxa weeye midhaha jannada ayaa ka sarreeya, maxay ahayd fried chickenka, maxay ahayd digaagga la dubay ee Ilaahay jannada inoogu sheegay. Qofkii qof haraadan waraabiyana ee haraadkaa ka kaxeeyana, Ilaahay wuxuu ka waraabiyay alraxiiq almakhtuum, oo ah wax allaala waxa sharaab jira jannada midka ugu sarreeya. Qofkii qof qaawan wax maryo huwiyana, wuxuu Ilaahay ka huwiyaa isaga laftiisa min khudari aljanna, oo ah dharka jannada oo dhan ee sundus iyo istabraqa iyo kuwa xariirta kala jaadka ah ee Alla inoo sheegay midka ugu sarreeya ah. Marka walaalayaalo, waxaynu leenahay dadku ha ogaadaan sadaqada, khaasatan bisha Ramadaan. Wuxuu Alla rabaa in aynu bisha Ramadaan bixinno zeko tii faradka ahayd iyo inaynu bixinno tii ahayd aan faradka ahaynba, si ay caado inoogu noqoto oo sanadka intiisa kale aynu u bixinno in shaa Allahu tacaala. Maalinta qiyaamaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday kuwa sadaqada bixiya ee sir iyo calanba u bixiya, habeen iyo dharaarba u bixiya, anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniyatan. Kuwii maalkooda ka bixiya habeen iyo dharaar laba, sir macnihii iyadoo qarsoon iyo iyadoo la arkayo labadaba kuwii ka bixiya, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday maalinta qiyaamaha anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, in aanay waxay ka baqaan iyo waxay ka murugoodaan midna aanay arkin buu Ilaahay u ballan qaaday. Aayaddaas markay soo degtay, Cali bnu Abi Taalib baa adduunka wuxuu noqday midkii ugu horreeyey ee aayaddaas dabaqa afarteedaasba, leylan wa nahaaran, siran wa calaaniya. 4 dirham buu haystay markay soo degtay, siday culimmada qaar yidhaahdeen aayaddaasi. Dabeetana afartii dirham buu yidhi, afartaa ayaan la eeganayaa. Dirham buu habeen bixiyey, mid buu dharaar bixiyey, mid buu isagoo aan cidina ogeyn bixiyey, midna iyadoo la arkayuu bixiyey. Qofkii u horreeyey ee aayaddaa dabaqa ayuu noqday. Sadaqadu waxaynu soo tilmaannay in ay balaayooyinka ka riixdo qofka, cuduradana ay ka hor joogsato. Hadduu cudur ku dhaco dadka sadaqada badanna inay daweyso sadaqadu, qofkii sadaqada badan inay xitaa daweyso sadaqadu. Waayo rasuulka Allah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Ya sadaqada isku daweeya buu yidhi, ama kuwiina buka sadaqada ku daweeya. Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah wuxuu yidhi aathaarta cajiibka ah ama raadaynta cajiibka ah ee sadaqadu ay ku leedahay dadka bani aadamka ee mu'miniinta ah waxaa ka mid ah in ay sadaqadu balaayada ka riixdo qofka iyo cudurrada. Xataa qofkaasi hadduu yahay faajir, waa hadalkii Ibnulqayim Aljawsiya, faajir hadduu yahay, dhaalim, bal hadduu yahay buu yidhi kaafir, sadaqada laakiin bixiya oo wixii Alla siiyey wax kala wadaaga dadka isaga oo kaafir ah, cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah in ay balaayooyinka ka difaacdo, cudurrada ka ilaaliso buu yidhi imaamkaas Ibnulqayim Aljawsiya. Allah inaga yeelo kuwii sadaqada bixiya, kuwii sadaqada jeclaada inay bixiyaan, kuway sadaqadu anfacdo